Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, hambalyo Cali Duulduul, hambalyo xilka cusub ee Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ay kuu garteen inaad noqoto wakiilka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ee Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed in aad u shaqay doonto sida ay u shaqeeyaan wakiilada meelaha kala jooga, si ka beddelan oo ka sii dhow oo ka sii dadaal iyo waxtar badan, haddii Alla yidhaahdo. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan hambalyo iyo salaan ku huwinno oo aan kuu dhiibno oon dusha kaaga saarno madaxda muxuu ahaaye Galmudug muxuu ahaa dhammaantood, oo muxuu ahay aad naga gaarsiiso salaan muhiima oo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed usoo gudbinayo, annagoo ka rajaynayna madaxda Galmudug, madaxweynaha, madaxa xukuumadda, xildhibaanada golaha wasiirada, dhammaantood maamulka Galmudug, kan degmada iyo kan gobolka, inay kula shaqay doonaan soona dhoweyn doonaan muxuu ahaa waxqabadka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo uu doonayo inaan muxuu ahaayey aan laba kacleyn ku samayno muxuu ahaa maamulkeennii muxuu ahaa ka shaqaynayay gobollada, anigoo ku kalsoon muxuu ahaa run ahaantii in aad howl muhiima meeshaas ka qaban doonto oon hore looga qaban. Insha Allahu tacaala waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto mid xilkaas aan la lumin ee ka soo baxa, door fiicanna ka soo dhalaala. Waana kuu hambalyaynaynaa, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Abwaanada sharafta leh, idinkana waa idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka muxuu ahaaye marka la eego xogayaha arrimaha bulshada, xogayaha maaliyadda, xogayaha abaabulka, madaxa dhinaca musician groupka muxuu ahaa kooxda Hiddo, gabadha noo qaabilsan xagga warfaafinta, muxuu ahaa wiilkeenna madaxa diiwaangelinta ah. Marka muxuu ahaa dhammaanteen intii muhiimka ahayd muxuu ahaa waa ka soo qayb galeen. Telefishinka Galmudug oo run ahaantii ah telefishinada aan aad isugu dhownahay, isagana waxaan leeyahay hambalyo ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan muxuu ahaaye aan ku sii sagootinayno, kuna soo dhoweynayno, kuna magacawnay Abwaan Cali Duulduul. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.